Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay shir ka furtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Shirkaas oo ay kasoo qeybgaleen dad kala duwan. Khaalid Maxamuud Ilkacase oo kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan inagu soo diray magaalada Beledweyne.
Qabashada shirkani wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle wareegiisa labaad ee ka furmay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkani oo ka socon doona magaalada Beledweyne maalmaha soo aadan ayaa waxaa ka qaybgalay furitaankiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socda wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. In ka badan 100 qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana u badan aqoon-yahano, ayaa laga qaybgeliyey shirka wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad si ay talooyin ugu biiriyaan tiirarka horumarinta qorshaha qaranka ee sagaalaad oo ay soo diyaariyeen khubro Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ugu horeyna furitaankii shirkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wadajir looga doodo qorshaha ama tiirarka horumarinta qaranka siday u kala ahmiyad badan yihiin.
Annaga ka degma ahaan maanta waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, maadaama nala weydiinayo wixii dhibaato ah ama baahida aan qabno ee aan ka wada tashanayno annaga iyo bulshadaynaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii wada tashi ah waxay u baahan tahay fikrad dheeraad ah inaan la geliyo fikir iyo maskax, qof kastana ay ka hadasho wixii macquul ah ee annaga ka gobol ahaan aan ku gaari karno horumar, aan ku tallaabsan karno, danahayna aan ku buuxin karno.
Saciid Maxamuud Axmed, xiriiriyaha tiirarka qorshaha horumarinta qaranka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba marxaladii kala duwanaha ay soo mareen tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad.
Guud ahaan dalka waxaa ka socdaa wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Soomaaliya waad ogtihiin, intaan xornimada qaadanay dalkan wuxuu yeeshay sagaal qorshe qaran, sideed qorshe qaran. Qorshihii qaranka ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1962-dii. Ilaa burburkii waxaanu yeelanay toddoba qorshe. Waa qorshayaasha aada aragteen dalka lagu dhisay, hadday tahay jid, hadday tahay airport iyo hadday tahay beero iyo hadday tahay waddooyinba. Burburka bacdi waxaa la dhisay, la sameeyey qorshihii sideedaad ee dalku yeesho. Waana qorshe ka kooban buu ahaa, waqtigiisu ku egyahay 3 sano, wuxuu dhammaanayey 19-ka. Sidaa darteed waa inuu dalku yeeshaa qorshihii qaranka ee sagaalaad. Qorshihii qaranka muddo haddeer wadatashigiis wuxuu socdaa sanad ah. Wareegiisa koowaad oo ku salaysnaa dhimista saboolnimada waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaa ka soo baxay ahamiyadaha aad u aragteen in saboolnimada lagu dhimayo, oo gobolkan oo gobol qani ku ah xoolaha iyo beeraha.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalim Guleed ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay inay soo bandhigaan caqabadaha ka jira gobolka Hiiraan, talooyinna ay ku biiriyaan tiirarka horumarinta qorshaha qaranka ee sagaalaad.
Kulanka kan waxaan rabnaa inaad macnaha ii sheeg aada si dhab ah, warbixin dhab ah aada uga hadashaan caqabadaha iyo ahmiyadaha gobolka uu leeyahay aada leedihiin. Hadafka iyo ujeeddada waxay tahay macnaha sidii loogu xoroobi lahaa gaajada, sidii loo gaari lahaa isku filnaansho dhab ah. Waxaa moodaa 20kii sano u dambeysay in gobolka iyo macnaha isha guud ahaanba dalka ay ku xirnaayeen, macnaha ku tirsanaayeen gacmo shisheeye. Marka maadaama gobolkayga uu yahay gobol macnaha ii sheeg kheyraadka Ilaahay macnaha isha ku manaystay, hadday noqon lahayd xoolihii, hadday noqon lahayd beerihii iyo hadday noqon lahayd macnaha ii sheeg kalluumaysigii, in gobolkii aan u soo jeesano oo macnaha ii sheeg 5ta sano oo soo socota aan ugu kaaftoonno in macnaha mucaawino shisheeye ah ama gacan shisheeye aan wax ka sugno, oo gobolka uu noqdo gobol isku filan oo isaga deeq la bixiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ay aada muhiim ugu tahay ka maamul ahaan shirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad qaybtiisa labaad ee laga daafuray magaalada Beledweyne, islamarkaana dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaasha shirka.
Shirka wadatashiga qaranka ee sagaalaad wareegiisa labaad ee ka dhacaya degmada Beledweyne muhiimad gooniinoo tahay anaga ka maamul ahaan, anagoo ku hadlaya afka maamulka gobolku. Muhiimaddaas waxaan rabaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya inay ka hadlaan muhiimadda ay leedahay wadatashigaas labada wasaaradood ee qorsheynta Hirshabeelle iyo federaalkaba. Waan kaga mahad celinaynaa, iyo bahda xiriiryaha iyo guddiga farsamo ee ka socda dowladda federaalka ee qorsheynta. Bulshada reer Beledweyne halkan fadhiya, dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada kale ee halkan fadhiya maanta u jeeda, waxaan rabaa inay ka hadlaan muhiimadda iyo qorshahan laga leeyahay. Waxaa waa inay ka hadlaan baahayaha jiro in laga wada hadlo. Annagu ka maamul ahaan waxaan xoogga saaraynaa amniga kow, cadaaladda, jidadka, wadooyinka. Marka muhiimaddaas waxa aad gudbisaan maanta oo wasaaradaha u gudbisaan ayaa nood idiin ah, idinkala qori doonaa. Marka waxa aad gudbinaysaan muhiimadda ha noqdo waxaad ka fikirteen oo maskaxdiina aad u dhalaalisaan si dadkan horumar ay u gaaraan. Annagana xooggaan saari doonaa si hoose iyo si kora, waan ula fadhiisan doonaa wasaaradaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.